Suurtagal noqon mayso qofku saacadday ka go'aan in dherigana laga biyeeyo, weelkana laga xalo, maxaa la yidhaahdaaye, waxa la cabayana qasabada laga cabo. Qof aan kayd lahayn waa qof madhan, xaalad ba iman karta, xaalad emergency. Annaguna mar walba waxaanu dareen la dareenahay dadkayaga, waxaanu diyaar u nahay habeenii maalin aanu taagnay runtii sidii baahi kastoo jirto wixii awooddeeda ku xidhan inaana waxba kala hadhin, hadday shaqaale noqoto, hadday maamul noqoto iyo hadday wax kale noqotoba, cid kastoo gacan ku leba. Maanta anagu waxaanu go'aansanay dunuufta maanta sixir bararka iyo maxaa la yidhaahdaa dhaqaale darrada waddanka ka jirta iyo xaaladda ka taagan maanta waddanka ka taagan inaanan qayb ka noqonin. Waxaa kaloo noo dheer, saacadda aanu ka shaqaynayno wax kaydo oo ay magaaladii maanta leedahay ma jirto. Waxaanu ku wadnaa oo aanu biyaha ku haynaa wax beemka bamkaa soo tuuraya iyo qofka qasabadda ka cabaya wax u dhexeeyo maanta biyahaas ma jiraan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley saaka anaa idin yeedhay oo waxaan idinku yeedhnayna waxa weeyaan, kolley xaalad baa beryahan magaalada ka jirta. Xaaladdaasuna waa xaalad biyaayoo sidayn la wada soconnana saxaafaddu dee waa adeega ugu badan bay bulshada u hayaan, hadba waxa jira baanay gaadhsiiyaan bulshada shaqada loo hayo. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay maanta inaynu la wadaagno waxa inagu soo kordhay oo ay ugu badan tahay cabasho xagga biyaha oo maalmahanba magaalada ka taagnayd. Taasuna waxay kaliftay oo ugu weynaa waxa weeyaan waxyaabo badan oo aan jiri jirin oo xagaagan soo kordhay baa jira. Siday la wada soconno, Berbera waa meel xeeba, waa meel kulul oo dadka ku noolina aanay u adkaysan karin biyo la'aan iyo laydh-la'aantoona. Hase ahaatee waxaa sanadkan nagu soo kordhay raxmaadkii Eebe oo runtii aan sanadkii ugu dambeeyey aan diin oon magaalada ka diin, ama aan idhaahdaba dooxyada ay ceelashu ku yaalaan. Taasuna waxay kaliftay inay ceelashii qaar badan oo ka midi inay biyahii ay istaagaan, qaar badan oo ka midina inay biyo yareeyaan. Annagii oo mar walba dadka la dareena oo mas'uuliyadda iyo adeegaasu muhiimaddu u leeyahay bulshada dareensan oo habeenii maalin adeeggaas sidii uu bulshada u gaari lahaa, ugu quruxda badnaan lahaa, ugu filaan lahaa, annagoo had iyo jeer ku dadaalaynaa, haddana qadarka Ilahay ba iska le, wax ka weyni ma jiraan gacanta Ilaahay. Taana waxay noqonaysaa uun markuu roobi doo inaynu baahida dhammaantiin aynu ka wada baxayno. Qodobka labaad ee inoo raaca waxa weeyaan, xaalad horta werwero maanta taagni ma jirto, laakiin wuxuunbaa jiro uun biyo yaraan. Berberiwo afar sayd bay biyaha ka heli jirtay. Afarta sayday biyaha ka heshaa waxa weeyaan Dubaar oo orojinkii magaalada ahaan jirtay, biyihii yaraa adkaa, Faradeero oo maynka ugu weyn ee kaamamka ugu weyne biyaha laga soo saaro oo toddoba ceel ku yaaleen. Saddex ka mida ceelashaas maanta caadi uma shaqeeyaan, laba ka mid way istaageen, midna wuu biyo yareeyo, marmarka qaar baa la saaraa. Shan ka midunbay macnaheedu tahay inuu midi marmarna raacayo, marmarna uu ka hadhayo systemka. Waxaa kaloo jiray Kalgumare oo saddex ceel oo ay DP World naga caawisay ayaa jiray. Saydkaasu totally wuu naga istaagay, afartii shantii bilood ee ugu dambeeyeyna inoomu shaqaynin. Laba ceel oo uu siday mashiinkii meesha wakhtigaa la dhigay iyo mid solar oo isagu maalintii u shaqayn jiray, bamkiisuna herkiisu aada u yaryahay. Labadii mashiinku uu siday ee bamamkii iyo diinamadu ku jireen kuwaas way naga istaageen. Hal mid oo ka mida baan imika mashiin yargeyno, marmarka qaar aanu yara istaarna markuu dhowr saddexdii bilood ee ugu horreeyey markuu aanu ka xidhnay aanu systemka ka reebnay suusaa yara maaxo. Beddelkiisi waxaanu samaynay kala jab oo runtii afar ceelood ka wada warhayseen oo muddo badan aynu sugaynay oo magaaladu ay u baahnayd biyaha. Afartaa ceel de waad garan kartaan marka si taxadir leh shaqada loo bilaabo iyo markaad si degdeg ah oon ku talagal ahayn in loo istaaro mashiinkii iyo systemkii biyaha magaalada loo soo gaarsiinayey. Runtii labadii bilood ugu dambeeyey markuu shaqaynayay systemka afartaa ceel, weliba saddex ka mid ah iminka magaalada soo raaca, kii kalena imika waa lagu guuleystay shaqadiisii oo soo raacaya baan rajeynaa wiiga soo socda biidnillaahi kariim. Xaaladda guud ee ka jirtaa horta ceelashii waa xagga iyo biyaraanta. Waxaa kaloo iyaduna ina soo raaca xilligan xagaaga iyo muusinka xashka, xoolo badan baa magaalada soo mara. Xoolahaas waxay naga qaataan biyo.
Biyahaasuna runtii sanadkaba sanadkii sanadadii aan odhan karno ugu cidhiidhi badnaayeen oo xoolo badan oo biyo badan helaa ma jiraan. Hase ahaatee had iyo jeer haddana si kastoo lagaga maarmi karo waxaanu samaynay ceel kaloo halkan Tuulo Barwaaqo ku yaala oonu soo dhoweynay isaguna oo biyaha looga soo dhaaminayo. Kaana waxaanu ku dadaalay bal in haddii la waayo beddelkiisa, ceelashii ay ku filaan waayeen gudaha, beddelkiisana in booyadahaasuna magaalada loo soo dhoweeyo biyaha. Taasuna dee hase ahaatee culaysunbay ayuunbay iyaduna soo kordhinaysaa. Marka waxaan rajeynaynaa biidnillaahi kariim labada wiiga soo socda ay xoolu socdaan culayskaas inuu sii jiri doono oo ay qayb ka yihiin iyaguna culayskiina saaran. Hase ahaatee markuu culayskaa xooluhu ina dhaafo ee muusinka xashku waqtigooda uu dhammaado labadaa wiig kadib, waxaan rajeynayaa biidnillahi kariim inay wax waliba xaaladdu caadi kusoo noqon doonto. Waxaa kaloo inoo raacaa, sidaad ka wada warhaysaan, wakaaladda biyaha Berbera waa institutionka keliya atee ku shaqeeya shidaal. Shidaalkii waxaad ka warhaysaan isaguna inuu shidaalkii qiimihiisii laba jeer oo uu labanlaabmay qiimihiina laga siin jiray. Foostadu sanadkaa sanadkiisii waxay $80 bay ahayd, maantana waxay maraysaa 100, $200 ilaa $210 inta udhexaysa maraysaa. Marka haama aanu ka soo qaadno miisaanka ku kordhay 200 oo foosto maanta min $210 ama min $200 ah, waad garan kartaan maanta. Runtii halkaasna culays weyn oo miisaankiisa iyo adkeysigiisa iyo taxadirkiisa iyo garab istaagiisa laba halkaana runtii naga saaran. Waxaa kaloo iyadana aad garan kartaan mar kastoo productionka biyuu yaraado, dakhliguna hoos buu dhacaa. Mar kastoo wax soo saarkaagu yaraado, dakhligaaguna hoos buu dhacayaa. Qodobka kale runtii aadka u muhiimaya inay bulshadeenu dareemin waxaa ka mid ah, sidayn loo wada soconno, Berberi waa magaalo kulul, dad danyarina u badan yihiin ama dad shaqaalaayoo awood daraan oo shaqaale hoosaadi. Waxaanu biyaha ku siinaa mitir cubekii shantii foosto waa 9,000 oo shilin, adigu $1 ayuu noqonayaa. Ma jirto Somaliland meel maanta $1 lagaa siinayo shantii foosto ee qofka gurigiisa iyo hodheelkii iyo meel walba oo institution kastaaba maanta ku helayo. Maanaan garan waayo inaanu korino culeysyada jire maantana haystaana. Dee waa qaar soo jiray oo soo taagnaa oo maxaa la yidhaahdaaye dee waqti dheer dee taagnaa. Hase ahaatee maanta anagu waxaanu go'aansanay dunuufta maanta sixir bararka iyo maxaa la yidhaahdaaye dhaqaale darrada waddanka ka jirta iyo xaaladda ka taagan maanta waddanka ka taagan inaanan qayb ka noqonin, bal si kastoo lagaga bixi karo annagoo kaashanayna maamulkii degmada, kii gobolka iyo kii wasaaradda, inaanu haddana la wadaagno oo aanu bal culayskaa jiray miisaankaa saaran wakaaladiina sidii dee loo garab istaagi lahaa iyaduna aanu qayb ka noqoto. Waxaa kaloo iyaduna runtii aad iyo aad iyo aad saameyn dee mar walba ku leh markaad dakhligaagu yar yahay, marka macmiishaadu yar tahay, marka wax soo saarkaagu yaryahay, marka shidaalku kaco wax soo saarkaagina uu yaraado, waxaad dareemi kartaan wax walibana maanta way kordheen. Wax kordhay mooyaane wax yaraaday oo maanta taagan oo dee Somaliland waynu ka wada warhaynaa. Haddii adeegii hawl socodsiinta ay noqoto, hadday kii shidaalka noqoto, hadday kii shaqaala noqoto, wax waliba saruun bay sii socdaan, wax jaba ma jiraan. Runtii waxaanu ku dadaalaynaa oonu la kaashanaynaa Ilaahay subxaana watacaala. Cid wax lala kaashado, wax la weydiisto ayaa ugu weyn. Raxmaad baynu Ilaahay weydiisanaynaa, isagaa uu yaqaanaa Ilaahay awooddeenu iyo qaadkeenu intuu yahay. Waxaan rajaynaynaa hadday biyo la-aan tahay iyo hadday sixir barar tahay iyo haddii ay tahay dee xaaladdaa jirtay aynu ku wada jirno dhammaanteen, Ilaahay subxaana watacaala haynaga saaro. Annaguna mar walba waxaanu dareen la dareennahay dadkayaga, waxaanu diyaar u nahay habeen iyo maalin aanu taagnay runtii sidii baahi kastoo jirto wixii awooddeeda ku xidhan inaana waxba kala hadhin, hadday shaqaalo noqoto, hadday maamul noqoto iyo hadday wax kale noqotoba, cid kastoo gacan ku leba. Runtii waxaa kaloon aada u jecelay inaan la wadaago bulshada reer Berbere, macmiisha waa wakaaladda biyaha Berbera. Waxaa jira had iyo jeer waxaa dhici karta marmarka qaar in xaafadaha qaar biyuhu markay sidan oo kale yimaadaan, xaafadaha qaar ay habeenada qaar ka maqnaadaan, ama habeen ama laba ama wax la mid a. Reer Berbera in badan baan wacyigelinta aanu wacyigelin, aan ku wacyigelina inay kayd samaystaan, ay taangi guriga saartaan. Suurtagal noqon mayso qofku saacadday ka go-aan in dherigana laga biyeeyo, weelkana laga xalo, maxaa la yidhaahdaaye waxa la cabayena qasabada laga cabo.
Qof aan kayd lahayn waa qof maran. Xaalad baa iman karta, xaalad emergency waxaa iman karta, xaalad aanay xaafaddaas waqtiyada qaar aanay suurtagal ahayn, ama shaqaha u socoto ama wax kale ha ka socdaan, aanay suurtagal ahayn in biyaha ay saacad walba socdaan. Waxaad ka wada warhaysaan beebkeena magaalada soo galaa, runtii waxaanu ku wadnaa tacab joogtaa. Inta badan waxaad ka warhaysaan oo idinku dhammaantiin saxaafadda iyo dadka garanaya ay ka wada warhayaan ee aqoonta u leh, beebkeena uu gaboobay. Waxaanu ku dadaalnaa haddana inaanay dareen dadweyne aanu imanin ama dareen baahi biyood aanu imanin. Waxaa kaloo noo dheer, saacadda aanu ka shaqaynayna wax kaydo oo ay magaaladii maanta leedahay ma jirto. Waxaanu ku wadnaa oo aanu biyaha ku haynaa wax beemka bamkaa soo tuuraya iyo qofka qasabadda ka cabaya wax u dhexeeyo maanta biyahaas ma jiraan. Kaydka quray magaaladu leedahay waa beebka magaalada dhex mara. Beebabkaas wixii ku jiray qaaday biyaa unbaa kayd ku ah. Waxaan rajeynayaa inay dadku saa noola fahmi doonaan, qof walba oo inaga midi inuu kaydkiisa gurigiisa, taangigiisa iyo foostadiisa iyo wixii kale shirikaankiisaba, nin waliba wuxuu haysto inuu dhaansado, kii aan haysanina inuu isaguna, maxaa la yidhaahdaaye, allahuma salli calaa Maxamed, ku dadaalo sidii uusaa heli lahaa. Waxaan rajeynayaa biidni illaahi kariim, xaaladda aynu ku jirnaa waa xaalad dee aynu ka wada warqabno, dareenkeedana aynu wada leenahay. Rajada kale jirta waxa weeyaan xaaladaha aan sii socon karin, laba xaaladood baa maanta noogu waaweyn. Mid waxa weeyaan qiimihii aan wax ku iibinaynay oo aad runtii u kooban oo u yar. Qiimahana waxaanu haddana ku dadaalaynaa annagoo la kaashanayna iminka wadahadalkii noo socdo degmada Berbera, duqa iyo tiimkii iyo guddidiisii iyo barasaabkii iyo intii la midka ahayd. Waxaa kaloo iyaguna qayladhaanta iyo warkaanu mar walba la wadaagaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Runtii waxaan rajeynayaa in xaaladaas mar walba ku talagalka iyagu waxa weeyaan inaanaan odhanin waxbaa kordhay une, inaanu dhahno sidii xal loogu helaa kolba wixii soo kordha. Maamul gobol, mid degmo iyo mid wasaaradeedba insha Allah waa la kaashan doonaa. Ilaahay baana tiisaana wax walba ka weyn, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu dunuufta inaga saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.